Ninkan waa nin dambiilaa, ninkan waa nin dambiilaa. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Axmed Maxamed Baad baa la yidhaahdaa. Waxyaabaha qaybtooda qolka waa lagaga xirayaa. Marka take screenshot hal mar ka qaata, screenshot hal mar ka qaata, screenshot hal mar ka qaata.
Qaadateen.
Okay, kaasoo gabadha aabaheyd wey. Waa ninka Maraykanka jooga oo aad leedihiin muxuu uga hadli lahay. Waa nin ugu yaraan 15 dembi gala wey. Ugu yaraan 15 dembi buu gala ninkaan leedihiin waa ka sheekeynaysaan. Waa ninkan wey. Gabadha aabaheed ninkan waxaa laisleeyahay muxuu gabadha xaqeeda uga hadli lahay? Waa nin dembiye badan galay wey. Kufsi buu galay, isagiibaa kufsi galay, Maraykanka dhexdiisa ku galay.
Kufsi galo, isagana la xidhay.
Soo baara qof walba informationkiisa ha qaato, ha soo baaro. Halkan waxaa ka codsanayaa naag walba uu soo guursaday sawirkeeda halkaas soo saaraya. Naag walba uu soo guursaday, midda shiikhaal halka adiga carruurtaada isdaba haystaa soo saaraya, halkaa soo fuula.
Hayso.
Ya soo saaraya soo saaraya, soo saaraya. Nambarkiisa waa idiin sheegaya, suga.
Afarta kalena soo dira. Shooda iga du qandhaa bay haysa. La xawla walaa quwata illaa billah. Wallaahi billaah.
Qoftaan haddii hoos joogto akoonkeeda ee gifterka iyo levelka ay wadatana waa ognahay. In adeeray soo laabo, imow, ninka informationkiisa sheeg qoftaan.
Way joogtaa TikTok, yes.
Yes.
Allah Allah, waa kada kada war.
Ibay, no, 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 no. Baashaan, baashaan, baashaan may waa la fagayaa, waxaas ma jiraan.
Maxkamadda fadhiiso.
Maxkamadda udgal, udgal, udgal maxkamaddu. Baashaan in adeeray soo qabso, carruurtaada la soo saaraya meesha, waxba lama xeerinayo.
Wallahi macaruurta.
Sababta uu aamusan yahay cid walbaa loo ciqaabaya. Sababta uu aamusan yahay bastardka bastard ku dhalay oo dembiyada geystay, cid walbaa loo ciqaabaya, cid waliba loo ciqaabaya, everybody waa loo ciqaabaya. Naclad baa idinkii aabiinba ku taal. Adigana baasaboorkaaga, informationkaaga, nambarkaaga, wax waliba waa keenaya. Ninka nambarkiisana qorta, qorta ninka nambarkiisa ayeeriya. Bastardka, bastardka waa waay.
Aamiin qalbi, aamiin.
402. Ha, nambarkiisu waxa weeye waa +1 402 452 6416. Soo wada qor hal mar, +1.
Cod ka soo
Area codeku waa 402. Area codeku waa 402, waa Nebraska. 452 6416. WhatsAppka ugu daata, waca. Seelahana waxaa ugu qoran Axmed Maxamed waxaasaa dhabad miya, something like that. Naagtan waa naagtiisa, caruur bayna u haysa. Caruurta ugu waaweyn gabadha dhasha waa gabadha. Caruurta ka yaryar gabadha halkan lagu kufsaday oo shalaq walaqda uu adeerkeed ku sameeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, taas laftirkeeda gabadhan uu hadda guursaday oo shiikhaasha ah, caruurta ka yaryar iyadaa dhashay. Suldaamad sida Ilaahay ku abuurtana ka baq. Waxaan dulmi waa dhaafee.
Dhegeyso Oslow, gabadh maskiina oo dhiban oo dulman oo la wada dulmiyey uu isagiina ka aamusay. Naagaha hoostiisa jooga, kuwii u dhaldhalay iyo kuwa u dhaldhalaya iyo kuwa kulligood halkanaa la keenaya, because waa inay la dareemaan at least, xitaa waa inay la dareemaan in yaroo xanuuna. Naag kasta oo halkaa joogta, saddex naagood oo kale waa lasoo wadaa. Caruurihiisi baan xitaa keenaynaa. Ilmaha yar hadduu 4 jir ya baan soo dhigaynaa. Waay sabab looga aamusan yahay? Miyaani waxaanay xaaraam ahayn? Kuwani kuway dhaldhalayaan miyaanay naag lamidii inantan dhalin? Siduu kuwan wax uga dhalay miyaanu iyada usoo dhalin? Berri toolena waxaan rabnaa naagaho dhan inay ogaadaan berri tooleta ku dhacday inanta yare Safiya inay kuwadana ku dhici karto. Berri haddiiba ifan Ilaahay idinkumaba keeno, anugu awlaad ma habaaraye, hadday xitaa uu madaxu idinka xanuuna inaanu idiin imanaynin, hadday wax idinkaga dhacaan inaanu idiin imanaynin, because tii ka weyneed ee ka curudsaneed uu ku bilaabay dhalitaanba, tii uu ku dhalmo bartay baa balanbalaysa oo nin kufsaduu soo jawaabi waayey. Tad adigu imika dhashay muxuu sheegi? Amana inankad adigu dhashay wax uu sheegaya ma jirto. Sidaa uu iyada uga dhaqaaqay, uu uga tallaabsaday buu kuwiinana idinka tallaabsanaya. Hadduu isagu iman waaye, waa inaad naago idinku timaadaan, waa inaad halkan ka hadashaan dhibaatada idinku sameeye, waa inaad ka hadashaan caruuruhu maxaa la yidhahdaa kufsaday ee jeelasha loo geliyay, waa inaad ka hadashaan. Haddaad ka hadli weydaan, idinka iyo caruurtiina iyo idinka hooyooyinkiinba wallahi waan soo saaraya TikTok. Maxaa qaldan oona soo wada saarayna? Marka oo silxidho xitaa kayagaan soo faray. Hadda waan xanuunsanay, soo duceeyo inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Qandhayr bay haysaa, Ritoole markuu saa hoosilu xidho, kaygaan soo furaya. Maxaa qaldan? Waanu idinka wada ballaarinana. Cid aanu ka baqanaa Ilaahay subxaana watacaala mooyaane, horta labadeedan qof cid aanu ka baqanaa ma jirto, cid aan joojinaa ma jirto. Dad ay cay wax ka qaada ma nihin. Qolol lasoo furtaad sheegaysa haddii la wadan banaabaxo, dad u joojiya ma nihin. Muhiimaddu waxa weeyaan waa in la yimaadaa gabadhaa yar, at least laga garbaxaa, loo dhaartaa, la raaligeliyaa, halkaa laga maraa. Anaguna halkaasaan inta ka marayna. Muhiimadda waa intaa. Sii daawasil waanan keenaya kulli naagiyo dhan waa laisoo wadaa. Hadda laba laba la keenay, mid waa tan. War dadka kalena soo saar usil, waa labe.
Tii kale sawirkeeda iisoo bixi lahaa dee.
Isagaa soo dire.
Waaba soo gelin lahay.
Ma hadli karnaa manaalay Sultan?
Iyada waa caal. Kuwa Kenya jooga waana ii soo dirtaa. Maxaa qaldan? Labadii islaamihii, tii tamaandhada iyo tii ilmaha u korinaysay, waa inay soo dirtaa iyada laftigeedu. Haa, soo dir adiguna kuwii walaal meelaha joogay.
Sii daa maxkamadda.
Imika tusaale yar baan idin siinaya. Anigu haddii maantaan qalad sameeyo, aabbahay looma, Ilaahay uma qabsanayo, hooyadayna Alla uma qabsanayo. Ninkaasi qaladka waaba galayba, kaba soo qaad waaba ku dhacay. Maxaa dembiyay leeyihiin in ilmihiisa lasoo qaato iyo xaasaskiisa lasoo qaato? Waxay dembiyay iyagu galeen ee loo soo qaadanaya, bal inoo sheega, inoo yar sheexa balaga.
Raxaya. Wax uu isagu galay uu aamusan yahay, xaaskiisa la aamusan way la gashay dembiga. Xaasku ka tegay xitaa caruuray u dhashay way la leeday dembiga, wayna soo fushaa. Wax walba uu lug ku leeyahay way la leeyihin dembiga. Walaal, waxaanu rabnaa gabadh yar oo maskiina oo la dulmiyey, oo halkii iyada xitaa sooray laga odhan lahaa, iyada loo dagaalami lahaa, ninka loo soo xidi lahaa, baaba waxa la isku dayba daalimkii daalimku dhalay inta garbaha lasoo qabtay in isaga wax loo sheeg sheego, la idhahda saadhe saadhe. Maxaa qaldan? Tii la dulmiyey Soomaaliya wil Soomaaliya baa laleeyahay. Horta Soomaalida may degtaa laleeyahay, Soomaali may israacda laleeyahay. Maxay degi? Weligeed degi maysa intuu dulmigani ka jiro. Isaa layskugu taageeraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay degaynin intuu qabiil sidaa u shaqaynaya, gabadh loo dulmayo, ninna qabiil ahaan lagu taagay qabiil. Walaal, wallaahi inaanaynu lahayn oo bilaahi inaanaynu lahayn. Aniga iyo wiil Abakar Muyse maanta haddaanu isku dhacno, naya aniga lugtaa lay saaraya, ninka Abakar Muse dadkoo dhan maca naagaha dhiloodhinkii, naagu waa dhiloodhin, way wada daba yaacayaan, ninkaasaa la wada siboodaya, anigana lugtaa lay saaraya. Maxaa kaa qaldan? Lama odhanayo gabadhana maxaa la yidhahdaa la dulmiyey. Ma fahantay? Markaa naag kasta oo uu qabay oo aamusan oo qaxbada waan keenaya. Wax kalaad ka sheekanaysaa, ha iga xanaajin, dhiigana ha igu karin maxkamadda. Riwaayadda dalkan la timid waan ku ogayay. Iga daa riwaayaddaada iyo ciyaartaada. Haye waaye, i raali gel. Dhiiggaad igu karinaysaa duwada halkaad usoo furtay bayna dhiiggan ugu karinaysa maxkamadda. Haa, hawshana nala wad, waa nala wadaa. Markaad adigu soo furtay onan inantayr u hiili maxkamadda. Ilaa shalay waan ku arkayay oo xaqiiba xaqaad kaligaaba ka shaqayn jirtay ka shaqee. Wallaahi bilaahi tale, waxaan arkaya shalay toole naago xunxun oo daqmo ah oo maalayacni ah oo weliba waxaan ku uri iyadoo nin iska dhaadhicinaysa. Hadda waa naago inantana cagta saarayay, ninkiina uu hiilinaya baan arkay. Qaar doqmaa oo xitaa meelahan joogjoog jiro, halka marmari jiray baan arkay. Ma fahantay? Oo wada waxaan ku uri habqan alla, maxaa habqan meeshan joogta? Xitaa kamay fikirin, in yar kamay fikirin ilmahaad adigu dhashay. Bal weligaa Allah qof ha ka gelay ilmahaad adiga dhashay britolian u imane, ma ka fikirayso. Wallahi ka tahay tan oo kale markay tan taagan tahay ee dhibaata taagan tahay ee cuquba taagan tahay, wallaahi bilaahi anigu xitaa haddaan ka hadli waayo waan ka aamusaa. Nafa waan ka aamusaa. Haddaan israahdo xitaa aan wuxuun xeeriyo shib, waan ka aamusaa. Haddaan ka hadlayana xaqaan u hiiliya, haddiiba aan dulmi gelayana waan aamusaya. Waaba dulmi haddayaa, haddaan dulmi ifan galo waan aamusaa, waan ka aamusaa. Laakiin naagaan arkaya doqma oo fariidaysmoodo oo isla qabiil baa taageeraysa. Naa qabiil ma taageeraysa, adiga hadday kugu dhacdana sida tan loo galaa lagu galaya. Labadii ninaad u naaganaysaad ag fadhiday baa wallaahi bilaahi cag saaraya. Qaxbatul France fowqa qaxbatul France. Tani xitaa qaxbatul France way dhaafeen, kuwani waa qaxbatul yahuudiyiin weeyaan.
Callat Allah calaykum. Wax maxay ahaayeen? War waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Maxkamadda ma maqashaan?
Culima diinta u taallaa.
Sax.
Salaad casri uu tukaday, Ilaahay u baryay, wuu iga aamusay, waa ku celiyey ilaa xalan ku waday, ilaa saatan waan ku waday. Sana salaad sunna u tukaday, sana wuu ku noqday.
Salaad muxuu ka tukanayaa? Saqiiradu kufsadaaye hee.
Salaad maba ka tagtaa badeen.
Salaad maxaa ku tukanayaa hadda? Qof noocaasa salaadiisa lamaba aqbalaye.
Hee, qofka salaada tukanaya kunbaa salaadooda tukanaysa, ma ogtahay? Mano shiiqa xugmo xaleelay hadduu Ilaahay wax ka hadlayso wax kama halaaqayo.
Haa.
Shiiqa xugmo xalaaleeyay wax ka halaamaya wax walba og.
Sax.
Ilaahay subxaana watacaala unbay wax ka halaabin, ma oga qofkay wax ka halaabaynin malaha.
Maya, halaabku dee waxaa jira dembi iska yaryar iyo dembi sidaas u weyn. Dembi sidaa u weyn waxay ka dhici kartaa qof macnaha zayd u xun keliya ka dhici kartaa, mogta?
Maya, qofku Ilaahay
xanuunsan bay ka dhici kartaa ama qof caafimaad qaba inay ka dhici karto uma malaynay.
Wuuba xanuunsanaada kolley, iskaaba dhig, iskaaba dhig.
Sax.
Wuxuu yiri aniga gabadhaas adeerka eberna kama ihi, wax weyna ma yeelin.
Wax weyn ma yeelin muxuu ka wadaa?
Ama ku xeexay wax weyn oo xoogitaana ma yeelin, laakiin eberna kama aha gabadhaas ay adeerkay. Kolley wax walba minallaahi ay ka dhacaan, way iga dhacmatay. Wixii dhib i qabsan lahaana waa i qabsadeen. Kolley Allihii raxmaanka ahaa iyo waxay u taallaa buu yiri iyo diinta Ilaahay. Intaan kitaab mari lahaa aniga waxaan marin, waxay Ilaahay u taallaa sida kulley aad wax yeelaysiin idinka in taallaa. Adiga Safiya iyo abtiyaalaheed iyo habaryaalaheed iyo ree Hira iyo ree Xasan ay u taallaa buu yiri.
Sax.
Anigaas waxaa ii yaalahay sooma cadayni.
Maxaa samaysa markaadi?
Yaa.
Markuu saa yidhi maxaa ku samaysa, habar yar?
Ani waxaa yidhi dhegeyso. Intii aad i qabtaan ku iri arrintan gabadhayda aad ku samaysay, intaad i qabtay yoomalqiyaamo irji xaaraanaad gelaysa waa aniga xaggayga eh. Horta Ilaahay baa taas kaa qaandaynaya eh, waa kuu haystaabaan ku iri. Dhibka gabadhayda aad u geysatana waan ku haystaabaan ku iri.
Sax.
Oo gabadha ma hooyadeed bay habar yar leedahay?
Wixii kitaabka Ilaahay uu sheego culumaa loo geynayaa baana gabadhaas la marinayaa baan ku iri.
Sax.
Aniga raxmaanka ahna culumadiinka waxay dhahaan gabadhaas ay soo qaataan oo kitaabka Ilaahay lagu cadaystaan aan marayaan ku iri. Beri bay kaa tahay, adaa toogtaan ku iri. Furniinkaas isaga waa furniin aad adiga toogataan ku iri.
Sax.
Oo kufsi ku imaaday gabadhayda aniga badanka iga soo go'day oo Caasha la dhalay.
Sax.
Marka saasaan ku kala baryeelanaynaa. Haddee maxay ahayd waa ku kaas ilmahaygana tanna xalaal bay ii hadda ii nool. Sideed kalena awal xalaal bay, lixda kalena awal xalaal bay igu dhasheen oo halaynta horteeday dhasheen.
Safiya, kaamirada iska xiro caadi.
Kii weyga dhashay naasku wuu ku nuugay markaas iyada ah oo gabadhayda aad halaynaysa naas nuugu ahaa. Intii ka dambaysayna aakhirayba aaday.
Inta qofkay la hadlayso annagoo dhan waa garanayna, waa hooyadeed wey.
Okay. Okay, hooyada hal mar hooyana iyo gabadha isma dhahayaan, mar dambana gabadha habar yar bay leedahay.
Maxay dhahday mar bay tiri habaryara, maxay ka wadaa markaa?
Oslo. Yes, hal marna hooyo afkeeda kama soo bixin.
Maya, hal marna waxay tiri gabadhan habaryarta u ahay.
Gabadha wareysanayso Gabadha wareysanayso waa gabadha
Gabadha maaha, gabadh kale wareysanaysa.
Gabadha wareysanaysa de iyada maaha dee, Safiya maaha de.
Iyada maaha.
Haa de, yes, sax.
Safiya maaha, saasna dhade waa yaabanahay.
Iyada maba ahan be, wax ma fahansanidin idinka.
Yes.
Qofkaan wareysanaya Safiyey, Safiyey, qofkaan wareysanaya hooyo yaa wey?
Uma codayn
Qofka wareysanaya waa gabadha guriga isla deganayn oo saaxiibtay ahayd.
Okay, gabadha Majeerteen Cumar Maxamuud ay isla deganaayeen.
Okay, marka waxaan rabaa waxaan rabaayoo kale inaan ku weydiiyo, Safiyoy.
Saas
Horta haddii hooyadiina saa u hadashay, hooyo horta Ilaahay khayr ha siiyo, mar dambey xaqa ogaatay. Xaqa markay ogaadatana horta hooyadaa dembina ha u qaadan, hooyadaa iska cafi. 9 bilood bay caloosha kugu soo siday iyadaa mataqaanaayo. Hooyo xaq bay always leedahay, hooyo horta iska cafi. Laakiin Ninkaas dulmiilowga ah oo dhibaato ku dhibaateeyey oo adoo yar ku dhibaateeyey oo hooyada informationkii soo heshay oo dadkii oo dhan lasoo ogaaday, Ilaahay xaq Ilaahay dhammaanteenba 2900 baa joognaaye, faatixadeen iyo faatixada malaa'igta Ilaah Rabbi Raxmaan noo aqbalo. Hadduu gabadhaas uu dhibaatada u geysta, Ilaah Rabbi Raxmaan calaamad degdeg ka soo saar.
Aamiin, aamiin yaa Rabbi.
Ilaahu calaamad degdega ka soo saar.
Ilaahay.
Ilaahu haddii waxay sheegayso, Ilaahu Rabbi Raxmaan addoommadaadanahay waxba kama ogin.
Ilaahow waaba ku caddahay, waa noo caddahay.
Ilaahu Rabbi Raxmaan waa caddahe.
Ilaahow.
Ilaahu Rabbi Raxmaan ku cadday sii daa.
Waa bal noo sii daa annaga Noo sii daa haddaba.
Sii daa.
Maanta oo dhan baan halkaa lixdiisaa kaan numaan ka soo
Waxaan rabaa Safiye inaan fasaxno oo barnaamijkiina galagalno, sii daaday qaado.
Yes, laakiin ducada habaarkan ku darayaaba, anigu qaybta habaarkan ku darayaaba. Ilaahu ninka waa aragnay, waa ujeednay, waa ku cadday hawshaasi, waad arkayso, waa la badbaadinayo, garbaha la hayo, waa kii halkii lasoo fadhiisiiyo qolkii yaraa inta lagu soo xidhay. Ilaahayow Rabbigayow qabiilkana la badbaadi, lagu jiidanayay, lagu jiidayo, garbaha lagu hayee. Rabbigayow waa aragnaa, waa ku caddahay, calaamad degdega ka ifi. Ilaahayow masiibada wiinantayr ula kacay ee uu dhalay ee ilmihiisa la midka ah ee uu aabbaha labaad u yahay ee uu asturaheedii yahay ee aan mid islaam meher diini islaamna u qabanaynin, mid gaalaadna u qabanaynin, ubadkiisa ka midka ahayd ee dhiiggiisa iyo dheecaankiisa kuwa ka beermay, caloosha kala soo baxday, naaska la nuugtay, ninka dhibaateeyey, Ilaah waxaanu ku baryaynaa adaa caza wajalla ee calaamad degdega ka ifi. Ilaahayow kuwa ku taageeraya cuqubada iyo masiibada iyo edabdarada iyo waxa uu samaynayo iyo wuxuu gabadha yar ee dhalatay iyadoo yaroo caruura ku sameeyey, kuwa haddii ay babaydmayo ku taageeraya, qabiilka ku difaacayna, Rabbigayow adigu soo hadee, habaar mayno, way fara badnaayeen. Ilaahayow iyagana soo hadeeyo, qabiilka ka soo hadee, adaa caza wajalla. Ilaahow kudu xaqa. Ilaahayow kuwaasi haddii gabdha ku jiraan, kuwa laftirkooda gabdhahan ka dhex arkayo, gabdhaha ku jiray laftirkoodii, haddii ay ka joogsan waayaan arrinkaa, iyagana dhibaatadaa dhibaato lamid a dhadhan sii, yaro dhadhan sii. Ilaahu yaro dhadhan sii, dhadhan sii si toosa. Aamiinta soo qora. Ilaahay wada casaa wajalla oo qafuurraxiin oo jibbaar ahoo haddii ababayd mayo ducadaada la arkaa oo habaarkaaga qofka wax dulmiyo marka la awaadho awaadhkiisa la arkaayo. Rabbigayow ninkaas isagoo cagacad oo qaawan oo mulukha oo dharka dhigtay oo nooc minal waali ah oo haddii eebaba idmayo xanuunsanaya oo qiranaya dembigiisa keen. Ilaahayow isaga oo qaawanaan waxba xidhnayn, Rabbigadow, oo dhahaya: "Ilaahow tooba, alla ummadda Soomaaliyeedey, alla dembiga aan galay, alla iga cafiya, Ilaahow iga cafi, toobad Ilaahay ii weydiiya." Rabbigayow adigu noo keen. Rabbigayow calaamad degdega ka ifi. Rabbigayow cadaa casaa wajalo oo jibaar oo qafuur raxiinahe. Taa hadduu ku badbaado oo uu kuba badbaado, ilmo badan oo kalena wuu dhibaateeyey. Ilaahu iyada keliya kuma eke eh, kuwii darisku dhibaata gaadhay nohoy, dumarkii la deriska ahaa, reerihii la deriska ahaa, waxaan leeyahay dhibaatadaas caruurihiinay ku maqantee baada. Kuwa deriska la noqon doona waxaan leeyahay ka aguura. Kuwa uu hadda leeyahay waxaan leeyahay ka carara, baada caruurihiina. Inantii maalinuu isa soo agtaagay hadib ha loo baadho, ha la raadiyo. Xitaa hablaha la deriska ah raggii kursa iyaga laftirkooda ha raadiyaan inay ahaayeen bikradii iyo wixii la sheegay wixii ha laga dhex raadiyo si toosa. Dad badan oo kale dhibaateeyey ninka ilmihiisii dhaafi waayey, ilmihiisii ninka dhaafi waayey, war rabbal kabca, qaar badan oo kalena waa dhibaateeyey si toosa. Ilaahayow kaa naga qabo, Ilaah waa aaduna naga qabo. Ilaahayow kuwa kale ee wadadiisa kusoo jirana Rabbigayow naga qabo, adigoo xarka nagaga xidhxidh. Ilaahayow cadaabkaaga ku fogee. Ilaahow ka adduunka iyo ka aakhira labadaba ka muuji. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiy alcadiim. War hadda waxaan arkayay qaar qolaal ka yuusaya oo hiil qabiil ku difaacaya oo manaaliya haysto, qolaal kasoo furto, meel sawir la yaacaya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwaasow haddii aa cuqubo ku taageertaan, haddii codadka aanu halkaa maqlaynay aa qabiil ku difaacaysaan, haddiiba dhibaatada inantaa yar ku dhacday dhibaato qabiil ku difaacaysaan, Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa in dhadhankeeda oo yaroo aan badnayn, annagu si toosa dee idin wada taaban maayo, Ilaahu dhadhankeeda yar oo aan badnayn idin dhadhansii si toosa. Haddaa hooyooyintihiin awlaad baa dhasheen, haddaydan weli noqon waa dhali doontaan, haddaa rag tihiin gabdhaa la dhalateen, haddaa dumar tihiin gabdhaa dhasheen, kulligiin gabadh waa idinku xeeranta, waa idinku daahanta, waa idinku dayran tahay. Walaadoo fiirsada, qof walba cuqubada inanta yar ka fogow. Arrinkaasi ninkaa waa ku cad yahay, lagalama galgalan karo, meel lagu difaaci karo ma joogo. Booq dhoobuu dhex fadhiyaa, dhiiquu dhex fadhiyaa. Cid badbaadin karta Ilaaha casaa wajalla ah oo halkaa intuu keeno uu toobada ummadda Soomaaliyeedna weydiisto, Ilaahayna weydiisto keliya ku badbaadaa ninkaas, oo dabadeedna xukunka islaamiga inta maxkamadda islaamiga la geeyo, tii shuuta la geeyo, xukun uu ku dhaco oo ama uu dil noqdo ama uu haddii eebaba idmahayo xabsi daayi noqdo, taasunbuu ku badbaadi karaa. Ha marka ka fogaada.
Waana idin salaamaya dhammaantiin si toos. Subxaan Allah camaa shirkuun. Maxaynu la baxsanaynaa? Maxaynu la baxsanaynaa? Ayaynu la baxsanaa? War macaruuraheena dhibaato la sugnaa? Ma gabdhaheena yarar baynu dhibaatada la sugnaa? Ma ummadda Soomaaliyeed baynu dhaqan uga dhignaa inaynu difaacno ninka inan yar oo uu dhalay oo ilmihiisii lamida oo ilmihiisii lamida oo kuwuu korinaya beerkiisa ahaa ah inuu kufsado? Ayaynu taageernaa, difaacnaa, qabiil ku difaacnaa, oo berrina walaalka intuu sameeyaan difaaca miya si toosa? Ruuxan waa ceeba, joojiya. Subxaan Allah camaa yashrikuun. War hoo joojiya. War guryihiina cuqubaha u buuxinina, war gabdhihiina cuqubaha u buuxinina, war kuwa dhali doontaan ha u buuxinina, war kuwa dhasheen ha u buuxinina, war kuwa idinla dhashay ha u buuxinina. Waan hooy ka jooga, bahashaa ka jooga. War wallaahi walaalkay hadduu ku jiro kiiskaa galo, war rabbal kabca, war kiiskaa walaalkay hadduu galo, kanaan keenayaa, bartanaan keenayaa oo halka islaamigaan geynayaa oo inaanan qabiil ku taageeraynin. War qabiilinimo deeqee ka daaya, bahasha ka daaya, war hoy ka daaya. War tii islaamka yaynaan ilaawin, tii ilaahayna faray yaynaan ilaawin, xukunkii ilaahay yaynaan ilaawin. Subxaan Allah camaa shirkuun. Ilaa shalay ilaa doraad waan aamusnaa. Soo imaydaan arkayn ummadda Soomaaliyeed? Wallaahi warabbil kabca, waxaan sugaya xaqiiqadeeda, waxaan sugaya ha ku degdegin, waxaan sugayay dhegayso, waxaan dhegmaal baan ahaa, indhamaal maqalmaal baan ahaa, aragtimaal baan ahaa, eegid maal baan ahaa, xitaa actionka inanta yar baan ilaa maanta inkaa saaka subaxii qolka markuu oosi soo faray qur-aankan halkaa soo fadhiistay, ilaa hadda maxaan hoos fadhiyaan eegayay inanta yar inta ay timi hadda actionka ii saaraa, bal inay kala hadasho, bal inay haddii ababa idmayo wax yar qaladaad aad ka dhex aragto, waxba kama dhex jiraan. Waa sax arrinkaasi sida ay inoo sheegtay, absolute waa sax, saasaa waxu jiraan. Codkiisaynu ka dhex maqalay, hooyadeed baynu ka dhex maqalay, keedaynu ka dhex maqalay, meel walbaynu ka dhex aragnay, kii isaga markii la wareysanayay qolaalka lagu xidhaynu ka dhex maqalay. Ninka arrinkaasi waa ka cadiya, cid kala galgalan kartaan mita. Dowladda Soomaaliyana waxaanu leenahay, war ilma adeerayaal, haddii xukun islaami jiro, war haddaynu dad islaama nahay, war haddii diini jirto, war haddii xukunkeenu islaami ahaa, war ilma adeerayaalow ninkaas qabta, war gacanta ku dhiga, war xukunku lahaa marsiya, war xaqa inantaa yar ee caarka ah ee kuwa xukunka haya ee dowladda isku joogow, kuwa maxkamadaha joogow, culimada haddii ee baba idmayo. War iminka culimadii xitaa meeday? Culimadii ay ka aamusin. Culimadii baanu ka rabnaa annagu. Sheekh Dirir baanu sugaynaa, Mustafaanu sugaynaa, Umal baanu sugaynaa, dhammaantood culimadii waaweynaa baanu xitaa ka sugaynaa annagu arrinka inay ka hadlaan. Culimadii baanu sugaynaa, culimadii baanu sugaynaa, culimadii baanu sugaynaa. Culimada maalin walba gabdhaha Soomaaliyeed marka wax yari ka dhacaan ka hadla, waxa aanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لا حول ولا قوة إلا بالله. سور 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 لا dheereeyaan albar buu ituure, gebigiisa buu ituure. May maqashaan? War may maqashaan? Shaashadda dembilika waxaa u gaarsiin weydeen? Ima arkaysaan? Shaashadda waa xiran tahay. Don't worry, don't worry, don't worry. Ima arkaysaan? Baashaa duuduubanta gebigeediba, gebigeedaaba duuduubaba. Maxaa dhacay? Hal mar buu gebigiisaba istaaga. Aawa dadkii marka? Ma hal mar soo qabataan dadka? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadkii oo dhan ma arko. In adeeryaal haddaa aragtaan soo qabta hal mar. Qolkii waa la taagay, qolkii waa la taagay. Soo qabta dadka, dadka soo qabta. Oka gosta soo qabata, suldaamada soo qabta dadka la dheereeyaa. Bismillaahi raxmaan. Kor baaba u tuuray. May aragtaan horta suldaamad?
Maxaa kugu dhacay haye?
De suldaamad kor buu ii tuur, waa soo geli waayebe.
Haa, octore.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Hadda waa kasma waad aragtaa.
Yee, ma qof habaartamay?
Haa.
Dee naga qabo dee adeer, meeshan ducaa ka dhacday maxay tahay dee?
Nabadoonada 40 daqiiqo abaartamayso.
Jooji adeer, adeer jooji dee adeer, khayr ilaahay ku siiya. Habaarku waa balaayi, habaarku ma
Kuwii ninkii bay habaaraysa, laakiin ninkii dee.
Waxaas habaar, laakiin ka tahdee si kale reer magaalaysan baa jirta.
Ninkii bay habaaraysa kale maaha.
Innaa lillahi raajicuun.
Socod baa jiray aad iyo aad.
Iyadoo le culimmadii ay kaalaya ka hadla, ma culimaa ka hadlasha waa igu dambeysay.
Culumo Culumo ka hadlasha weligay ma arkin.
Ma jirto, weligay baa arag culimo waxaa ka hadlaysa.
War garaad haye, sababla garaad waxaa haysaa.
Sultan ku salaamay inaad seeta.
Waa kaa qaaday garaad, soo dhawo.
Garaad soo dhow. Sug sug, marka phase two aa gelaya oo xiran oo xabsi dhowr iyo toban jeer galay oo gabadha abeeda dul istaagayna, kaasaa falaqeynaya. Suga, maxkamadda soo dhow laan dheere.
Looga hadlaya laleeyahay cadeemaa la keenayaa, Yeman bay joogi jirtay, Dubai bay joogi jirtay, intay ka baxday. Anyway, quruxdaydii horta waad guuleysanaysaa. Social media wixii soo galayna maanta horta adi dambiile ma tihid, gartina ma dareemaysid. Aabbahaabaa maanta dhiboo dhan hortiisa ee yaalaan iyo ninka adeerka ahoo hooyadaa qabay. Adeerkaana wuu kugu xadgudbay, aabbahaana nasabiyadiisi in laga saaray buu ka hadli waayey iyo adeeradaa welibo. Marka adiga marna ha ku fakerin shalay, marna ha gelin, marna inaa ceebaysanta, marna inaad dembiilo tahay ha dareemin. Mar walba waxaa adi tahay gabar nadiif ah, dhibaato soo gaartay. Gabdhaha Soomaaliya oo dhanna way ku dhacdaa, 80% 70 ay ku dhacdaa. Maraykanka kuwa lagu dhashay ku dhashay oo dugsiyo la geeyay, macallimiinta dugsiyada faraxumeeyaan. Ma fahantay? Wax adig kugu bilaabanayo ma ahan, wax adig kugu dhammaanayana ma ahan. Guuleysaan ku leeyahay walaashay qaale.
Gabdhahaas dhaafina ladana hay dhamayso.
Waa ku salaamay.
Tooshko isug, tooshko isug, lada tooshko isug, madaxweyne annaga isku dambeynaa.
War hal daqiiqo.
Ladana qaado. Ugaas.
Asalaamu calaykum dhammaantiin baa idin wada salaamayaa.
Tuurinana ladan.
Waxaan salaamayaa gaar ahaan Safiya. Safiya habaryar, haddaa imaqlaysid, gabadh marna in adeertaaya baan ahay, marna walaashaaya, marna hooyadaa noqon karta. Habaryare, is ilaali, dad aanad aqoonin ha raacin, taleefanada dad aanad aqoonin ha ka qabanin. Taleefanka aad aragtay inuu kugu badan yahay, taleefanka aragtay inuu kugu badan yahay, block iska saar, meeshaada iska joog, ha tegin meeshaa lagu leeyahay kaalay. Eedada hadday ku caayaysana Allaha soo hadeeyo, waa waalid, waa hooyadaadii labaad, waa eedada. Marka isaga dulqaado insha Allah, Ilaahay xaqaagana ha kuu soo saaro. Intaasaan kugu darsanayaa eeda macaanya. Asalaamu calaykum. Ozil, waa mahadsantahay bo, thank you.
Thank you, haba, thank you. Aad baa u mahadsan tahaa.
Adaa mudan.
Okay, okay, ladan haye, tooshko soo dhawow. Waxaan rabaa inaa soo dhawow.
May Safiya, inta Safiya bixin baan waxaan usoo qabsado kelmad Safiya tiri.
Sida.
Adigana moodaya inaad ku raacday oo waxa way u ku feemgaraystay. Macnaha lifekay aada uga cabatay. Anugu fakrigaa fakri ka duwan baa qaba. Haddii aan lifeka la imaan oo aan ninkan laga hadal, Waaba suu rababa dantiisu iska sii raacanaya. Anu waxaan aaminsanahay meesha culayska u badan laga saari karo meeshay Safiya lifeka ka cabanayso, lifekaa badsan, laakiin bisha inta ka dhiman galab kasta 10 daqiiqo imow, xaqayga waan u baahnahay, mana ka harayo, waana daba taagnaan doonaa dheh. Anu halkaa laga karbaashaan qabaa fakri ah, laakiin hadday Safiya tiraahdo lifeki waa dhibsaday ama waxa weye maanuba life ma taagnaan kara, ka tagto, waaba suu rabay dee, intaasayba ku dambaysa wax 2 maalmood oo daraamaa baaba loo arkaya. Marka xaqaaga intaa helay Safiya, waxaa la nin dan lama daalo, adoo yar baa waxa weye damage lagu geystay. Inaabti inta bishaa ka dhiman anaa kugu xukumay ilaa xaqaagii ninkaa haddii garbaha lasoo qabto oo masaajidka la geeyo oo dad aad ku kalsoon tahay iyo masaajidada kitaab lagaga soo duubo, xaqaagii waa weli waa maqan yahay. Marka anugu waxaan qabaa fakri ah yaan barnaamijkaas inantaasoo ka harin. Oslow, adiguna saasaan kula talina, laakiin haddaad tirahda left intaa soo gelin iyo ciddan taaga yaa dabagelay, marka yaa soo qabanaya, intaas bay arrin ku damaysaa. Marka fakrigaas aanu qabaa, haddii layla qabana waa okay, kolle reer commenti wayla qabaan, laakiin de guddigiina gabadhan garab taagna ma garanaya sidaad ila qabaysaa.
Maya, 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 absolutely. Maya, Safiya saddex ha u jawaab.
Maxaa la dhihi jira bo, horta waa mahadsan tahay midda koowaad. Midda labaad, anigu lifeka waxaa uga dhacayo dadkii waxay ii maleeyaan views raadis, waxay ii maleeyaan, maxaa la dhihi jiray, lacag raadis, waxay ii maleeyaan hanti raadis, anigoo dee xaqayga dhacsanayo. Marka walaalo, taas aa u dhibsaday.
Waxaas fiiriday, naag dhaqaalo u baahan ma tihid, naag meeshan dhaqaalo ka soo raadisa ma tihid. Dhibaato lagugu geystay adoo fiiriday, qofkaa magac miyuu leeyahay? Hadalka annagaa ku sugan, magac buu leeyahay?
Kee?
Ninkan ma magac buu leeyahay?
Ninkani ninkee weeye kan?
Magac miyuu leeyahay? Maca ninkan magac miyuu leeyahay? Macaan aan dhalayba.
Magac ma lahan, hanti
Xil miyuu xil miyuu ummadda Soomaaliyeed u hayaa? Xil miyuu ummadda Soomaaliyeed u hayaa?
Waa may.
Xil ummadda Soomaaliyeed uma hayo, soo maaha?
Haa.
Qofkan tuugsadaha u eg isagoo gacanta baralaati tahay, maxaa ka faa'iidaysataa haddii lacala been laga dhigo? Maxaa ka faa'iidaysaa?
Waxaa ka faa'iiday male.
Tii nagala tag, qofkan lacagna kuma dhex jirto, waxba kuma dhex jiro, dee maxaa ka shekeynaysaa? Oo kiiskaagu waa kiis daacada, because of fiiri, haddii la dhihi lahaa naagtan nin madaxay kusoo dhigtay, nin madaxa lacag ba ka raadinaysa ama waxbaa dhici kara la garay, laakiin qof isagiiba hunuf hunuf dhalaya oo dulufa oo ay arkaysay macuus jaalayo wasakh badan iyo shaati wasakh badan loo xitaa loo soo feereen, life ku soo galay, ari eeriyadiisa xitaa iftiin aan ka daarnayn, salaadii iyo nuurkii ka tagtay baa waxaa leedahay wii wii wii. Waxaas ha aaminin, yaa lugid jabin.
Mid kalaa kuu hayaa. Ninkan mar kasta horta anigu hooyaday markaan la hadlayo ma jeclaan jirin inaan xitaa codkiisa maqlo, inaan la hadlo, inaan xitaa uu magaceyga aan ka maqlo. Markuu dhaho Safiya igu dhiibo, taleefonka jiri jiray. Soo waxaa garatay ma aha. Hooyaday su-aal markasta wuxuu weydiin jiray qof iska feerjoogoon oo dee wax ina dembiile ah buu iska dhigi jiray. Wuxuu dhihi jiray maalin kasta, "Safiya maxay ku dhahdaa? Maxay ku weydiisaa? Maxay ani iila hadlin? Maxay ii necabtee?" Waxaas buu weydiin jiray. Hooyaday haddaa rabtiin waa weydiin kartiin.
Maamadii weydii jir, Safiya maxay ii nacab tahay iyo waxa.
Haa, maxay iila hadlin? Maxaa qaldan? Maxaa la dhihi jiray, hadalkayga in lagu soo qaaday ay rabin. Taleefonka qadka xiran jira anigu markii ninka loogu dhibo qadka xiran jiray. Wuu islaami raba xitaa aad baa u necbaan jiray. Marka walaalo, asagoo saas ay tahay, anigu qof oo la sheekaysan jiro oo hadda dembi kusoo oogay ma ihi.
Sax.
Waa kaas.
Ma tusaale waxaa kuugu filan dhowr bilood ka hor markaa wacday oo codkan aa noo soo dirtay, aad dhahda, "Adeerow, beriga yaraa maxaa waxa iigu sameysay?" Uusan ka labalabayn, uusan nixin, uu nin wax ogaa uu yahay. In adeer, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, musiibada kugu dhacday Ilaahay ubadka aad dhashay kuma keeno.
Codkaa yar macno weyn baa ku dhex duugan moogta.
Ha, codka yarka.
Macno weyn baa ku dhex
Ha. Anigu midda ula dhimanayo dhanba waa anigu codkaas anigu inta ula dhimanayo waaba codkaasba.
Adeer waa yaabanahay, Adeer waa yaabanahay buu leeyahay, waa se u xasuusatay waxaas waa ilowday hadda kahor madada ka hadal. Markan waxaa weye adoo gaashaanti noqday waaba ka xishoon leeda camal buu hadalkaas u egyahay moogta. Ya macnaha maalintaad yareed haddaad xanuunsanaadan dacwoon, maanta adoo gashaanti afkaad gacanta saarsanaysaa camal buu ekaa. Marka qiraal badan baa ku hoos jira wallah.
Oslo, codkaas ani ma maqline, ma gabadhoo ninka la hadlaysa cod ahaa la keenay?
Ah, codkaas weliba dee codkaas weliba way weydiinaysaa falka, war falka noocaana ka jawaab bay leedahay.
Bowma noo shidid 2000 iyo almost 3,000 ku dhownahe.
Maanta dhan maanta dhan baa maanta dhan baa shidiya codkaas, maanta dhan baa shidiya codka. Haddana waa ku celinaya haddaa markaa rabtaan.
Oslo,
Nabow noo shid please. Nabadoonada, welcome xabiibti.
Aad baan idiin salaamaya. Codkana noo shid, iina sii daa bal aniguna fikirkaygan halkaa kasii day rabaa inaan kasii daayo.
Qaado qalbi Safiya, weligaa ha niyad jabin, dadna ha
Aa idamaaciday oo dee berigaas horta maxaa ka wada berigaa oo dee ani aa idamaaciday oo dee su-aashaas baa iiga jawaabteed adeer. Berigaas maxaa ka wada dee gabar yariis oo markaas da yarna waa ahaaye.
Adeer, waa kula yaabanaya kowdhe.
Maxaa ila yaaban tahay? Waxaas waaba samaysee, beenaa kaa sheegayaa.
Horta waxaan rabaa aanan daarin maalintii dhuud waa la daaraa u malaynaya. Codka kale muxuu yahay?
Codka kale?
Ha.
Waa codka markuu qiranayay anigu waxaa jeclaa.
Maya, kan maaha, kan maaha, kan kale, kan kale.
Kan kale hooyadii markuu waxa usoo sheegay ee ii sheegaysa aniga oo dee anuu jawaab ka sugaaya ninka muxuu dhihi doonaa iyadoo ku maqan oo soo wareysanaysa oo dhehayso gabadhaas maxaa ku samaysay, waxaas ay sheegayso ma jiraan. Markay dhehayso weeye uu ku yiri haa, oo saddex qof uu u sheegay, habarirtay buu u sheegay, habarirtay buu u sheegay, iyaduu u sheegay, wuxuu u sheegay maxaa la dhihi jiray abtigay kaluun usii sheega.
Afar qof buu u sheegay u qirtay.
Haa, afar qof uu u qirtay, odayaashii asaga dhaleenna wuu u qirtay. Gabadhan waxaan waa ku sameeyey, walaalayaalow saa u xalin kartiin, ree aabbahay u xaliyuu yiri. Odayaashii dee markii dambe ee odayaashii bahma jeerteen u tageen nimankii ree Maxamed, waxay dhaheen 8 sano wax ka hor anagu ma samayn karno ee gabadha ninkan waxaa ku samaynaysiin ku sameeya. Waa ku kaasa gabarh xitaa oo ninka isku qabiil yihiin baa ila soo hadasho oo igu tiri ninkan inuu dembi kaa galay waa u wada joodnaa, waana wax ceebaysan, wejigiisana naclad baa ka muuqata igu tiri. Waa gabar isaga isku qabiil.
Adeer, iyagay ka soo baxaysaa kow dheh. Aamus iyo wax afka la aamusiiyo waa ceeb iyo waxaasay barteen. Bal codkan kalena horta bal aan dhegeysano, dadkan aan xasuusino mar hor u ahaa kanne kan ugu dambeeya.
Saddexna damaa oo aday ku taclaa aan ku iri arrinta waa soo gabagabowdooniyo waa warka adiga lagugu imaana Ilaahay usoo biraanbiranayaan ku iri.
Sax.
Saddexna damaa oo aday ku taclaa aan ku iri arrinta waa soo gabagabowdooniyo waa warka adiga lagugu imaaday oo adi lagaaga soo dhacaa meesha yaalaan ku iri, wax jirana Ilaahay baa og.
Sax.
Anigana beri baan ka aho, wax ma ogi. Adna waxba kaama og, gabadhaas waxba kama og.
Sax.
In miidiyaha lagu soo dhigo oo meel walba lagaa daawado oo anuu beri ka ana laygu soo daro oo meeshaas la eeboobo, kolley wixii eebooba waa lagu wado waa adiga. Aniga haddii hooyaday waa idishay, hooyaday waa idishay unba iska noqona, cunugna hooyadiis waa dilan jiray, waxaas macna ceebta aday kugu socotaa.
Sax.
Adduun weynahana adaa lagaa fiirsanay, hadda mana gabadhan abti ehel iyo adeera yeelan
Haye.
iyo hooyo oo la iskugu daynaya haddii miidiyaad ka eewooda wax ku daynaya malaha.
Haha.
Maya, ka dhehe kitaabka jaamaca Ilaahay inaad waxaan iskaga bari yeesha.
Haye.
Maya, ka dhehe inaad maxay ahayd aad cadaysatay saddexdaas door adigaa ulaha ku iri wixii laga maraayaan.
Gabadh qurux badan ah oo wanaagsan haddaanay guriga kuu joogin, waxaad u ekaanaysaa dee kii magaciisa muxuu ahaa? Magaciisa haddaan sheegay qolkanaa la xidhaya.
Sheega la xidhe.
Bismillaahi raxmaan ya.
Haba la xidho sheeg. Lama qosli karo. Ya maxkamadda haba la xidho sheeg. Wallaahi bilaahi tallah. Inanka qolka la xagu qabtay ma qolka iska xidho xilligan marka gaadho?
Ah, u seexdaa.
Daha in iska xidho.
Ha, gabadha
Suldaan, Suldaan, mii maqashaa?
Waxaa lagu yidhi maxkamadda Two Face baa qolkaaga marka joogto haweenkaad ku socotaa baa lagu yidhi, saaxiib.
Warheedhe.
Waxbaa
waxbaa ka khaldan Suldaan, waxbaa ka khaldan qolka.
Basta xirda oo sil berri baan soo furnay.
Hadda caafi nagu kala wada anigu haddeertaan wallaahi billahi talaa Suldaan community ma
Bas iska xidh, iska xidh, waa maanta dhan bu furnaa dee wasile.
Warheedhe, garaad, garaad, garaad.
Haye, Aad baan ku salaamaya.
Garaad. Garaad, waa ku salaamaya garaad, salaamullah.
Garaad.
Salaamullah.
Haye, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Khayr baa idin Maxkamadda soo furkaagi, maxkamadda kaagi soo furay dhawanta.
Dhammaantiin salaamullah, caafi.
Inaad anigu manaalikaagi dee noo soo fur, halkaa aynu ku yar sheegsanay.
Ani may madaxa ay xanuunaya. Khayr Allah.
Warheedhe, adiga fiiri kaagii soo furo.
Meelahaasa wareegaynaaye.
Kaagii soo fur, salaamullah.
Kaagi noo soo fur.
Anigu suldaamada ayada dee anigu waa taageersanay.
Amba waa ku taageersan oo kaaga.
Gala dagaalka hadday waa galaya.